Shida kooxda Taalibaan ayaa waxay gudaha u galeen caasimadda Afghanistan ee Kaabul maanta Axada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, xilli Maraykanka uu shaqaalaha safaaraddiisa diyaarado ku daadguraynayo. Sarkaal sare ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Taalibaan ay ka imaanayso afarta jiho, laakiin ma bixin faahfaahintaasi ka badan. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada Afghanistan ayaa lagu sheegay in risaas laga maqlay meelo badan oo ka agdhow Kaabuul, balse ciidamada amniga oo kaashanaya kuwa shisheeyey ay gacanta weli ku hayaan magaalada. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in diblomaasiyiinta safaaradda laga dhoofinayo gegida diyaaradaha ee degmada Wazir Akbar Khan, islamarkaana la xoojinayo amniga garoonka, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo Maraykan ah loo soo diray Kaabuul si ay gacan uga geystaan daadguraynta. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sirdoonka Maraykanka waxa ay sheegeen inay qiyaasii 3 bilood ay Kaabuul ku sii jiri karto gacanta dowladda Afghanistan. Dhinac kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ururka Taalibaan ay bilaabeen in ay gudaha u soo galaan caasimadda, dhinac walbana ay ka soo weeraraan magaalada. Sawirihii sidoo kale muuqaalo laga helay Kaabuul ayaa muujinaya ciidamada Taalibaan oo gudaha uga jira magaalada. Dhinacyada qaar risaas ayaa laga maqlayey, halka safaaradda Maraykanka ee Afghanistan oo ku taala aagga cagaaran ee Kaabuul lagu ilaalinayo helikobtaro. Taalibaan ayaa mar sii horaysay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aysan doonayn inay xoog ku gasho Kaabuul, sida uu qoray telefishinka Alcarabiya. Abraarullah Muraad oo ah xildhibaan gobolka Nangarhaar ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP inay Taalibaan qabsadeen Jalalabaad kadib markii ay wadaxaajood la galeen odayaasha ku nool magaaladaas. Shalay waxa ay kooxda Taalibaan qabsadeen magaalada Masaara Shariif oo ah magaalada ugu weyn ee waqooyiga dalkaasi. Geesa kalena, Taalibaan ayaa ku amartay dagaalyahanadooda inay ka fogaadaan inay rabshada ka geystaan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, ayna oggolaadaan marin ammaan ah qof kasta oo doonaya inuu ka baxo magaalada. Reuters oo soo xiganaysa hogaamiye ka tirsan Taalibaan oo ku sugan Dooxa ayaa sidaasi baahiyey. Waxaa kale uu codsaday in haweenku ay aadaan meelaha la ilaaliyo. Maleeshiyada kooxda Taalibaan ayaa waa berigii hore ee saaka waxay dagaal la'aan kula wareegeen magaalada Jalalabaad ee caasimadda gobolka Nangarhar ee bariga dalka Afghanistan.